Wanaagsan dhammaan baa khiyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo alaaba xiliyadan oo kaleeto aa ka daawan jirteen shaashada telefishinka Sahal Cable. Warka waxaan la socodsiin doonaa haddii Eebe ka raali noqdo anigoo ah Yuusuf Hayaan Ciise Yuusuf Dhige. Qodobada warka habeenimo ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh Maxamuud oo kulan ku saabsan amniga dalka la qaatay taliska ciidamada xoogga dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhagax dhigay waddo isku xidhi doonta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya iyo Balcad. Wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in la joojin doono khudaarta laga keenayo dalka dibaddiisa si dadka Soomaaliyeed ay u tabcadaanin beerahooda. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Mobile data service Durdur Network. Kaga shubo xirmo adeega kayd internet iyo ku hadal. Garaac *558#. Qaado SIM card-ka Durdur Network oo aad ka helayso dhammaan xarumaha shirkadda.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo macaamiisheeda uga faa'iideynaysa tiknoolajiyadda casriga ah, waxay soo kordhisay adeegga sahlay suuqa ee suuqgeyn. Suuqgeyn waa adeeg kuu sahlaya adigoo isticmaalaya moobeelkaaga inaad ka iibsan kartid, ku iibin kartid, ka kiraysan kartid, kuna kireyn kartid wax kastoo aad u baahan tahay. Haddaba si aad u isticmaashid adeegga, fadlan raac tallaabooyinkan. Garaac *100#, kadib dooro nambar 3 oo ah suuqgeyn. Kadib ka dooro liiskan dhaqdhaqaaqa aad rabtid inaad suuqa ka samaysid. Tusaale, haddii aad doorato nambar 1 oo ah iibi, waxaa kuu soo baxaya liis aad ka dooranaysid nooca alaabta aad iibinaysid. Haddii aad iibinaysid electronics, gaar ahaan mobile, waxaad dooranaysaa lambar 2. Waxaad kasii dooranaysaa taleefon. Kadib waxaad gelinaysaa magaca taleefanka aad iibinaysid iyo qiimaha aad ku rabto. Hubin kadib, ugu dambeyn waxaa kuu soo dhacaysa fariin kuu sheegaysa xaaladda dalabka aad gudbisay. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
Isku soo noqda waxaana wanaagsan, daawadayaal. Ku bilaabay wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in la joojin doono khudaarta laga keenayo dalka dibaddiisa si dadka Soomaaliyeed ay u tabcadaanin beerahooda.
Waxay runtii nala wadaageen fikiradii iyo dhibaatooyinkii ama caqabadihii ay wajahayeen iskaashatooyinka aan hore usoo marnay dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo sidaan horena xagga uga sheegay Dhuusamareeb, wax badan oo kamida aanu qaban karno wasaarad ahaan ama heer wasaaradaha labada heer dowladda, laakiin aanu la'nahay systemkii aanu beeraleyda oo dhan u gaarin. Sidaan hore u sheegay, socdaalkeeda waxaa ku jira in la dhiso qaab dhismeedka aanu ku gaari karno beeraleyda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, iskaashatooyinka in loo sameeyo qaab dhismeed wasaaradaha beeraha ee labada heer dowladdu ay kula xidhiidhaan, si aan ugu gudbino aqoonta beeraha, qalab wixii aan heli karno, uga caawino suuqgeynta waxyaalaha ay soo saareen. Waxaan ka xumahay in beeraleyda Koonfur Galbeed ay la wadaageen in waxa ay halkan ka soo saaraan Baydhabo oo Muqdisho u jirta 240 oo la mid ah adduunka kale in uu u socon karo hal saac iyo bar uu ku gaari karo Muqdisho, inay wax soo saarkooda meelay geeyaan ama cid ka gadata ay laayihiin ama uu qiimihiisu hadday soo saari lahayn hoos u dhacay. Waxaanu kala shaqayn doonaa beeraleyda sidii ay waxyaalaha ay soo saareen suuqgeyn ugu samayn lahayn. Waxaan ogahay in dalkeena la keeno khudaar nooc kasta oo cash crops ku jiraan ama khudaarta ay ku jirto, halkan Baydhaba looga leeyahay suuq oo haddana laga keenayo Nairobi ama diyaarado lagu keeno meelo ka dhaadheer laga keeno Nairobi, meel ka dheer ama Kenya meel aada uga dheer laga keeno oo suuqa Xamar la geliyo. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo joojin lahaa, sidaan guddiga u magacaabay, guddi baan u magacaabay inay soo ogaadaan waxyaalaha dalkeenu hodanka ku yahay oo dadkeenu soo saari karayo ee laga keenayo banaanka, ama ha noqdo khudaar ama.
Ha noqdo midho, ha noqdo sida galleyda oo kale. Waa joojin doonaa waxyaalaha dalkeenu soo saaro in dibadda laga keeno, waa joojin doonaa. Waxaanu ka gacan siin doonaa beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolkan oo wax soo saarka qani ku ah, in ay suuqyadoodana si fiican looga gato waxyaalahay soo saaraan iyo sidii Xamar ay ugu furmi lahaa. Haddee khawaarijta ayaa nolosha Soomaaliyeed dhibaato ku ah oo laga noolaan kari laayahay oo laga shaqayn kari laayahay oo isu socodka dadka caqabad ku ah, laakiin wax kasta oo jira waa lala qabsadaa. Waxaanu idinka gacan siin doonaa sidaad ku gaari lahaydeen suuqyada wax laydinkaga gadan karo, wax soo saarkiina u kobcin lahaydeen. Aad iyo aad.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kula ku saabsan amniga dalka la qaatay taliska ciidamada xoogga dalka.
Sheekh Maxamuud ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka kulan kula qaatay hoggaanka wasaaradda iyo ciidamada xoogga dalka. Saraakiisha ayaa la wadaagay madaxweynaha warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan xoreynta deegaano ka tirsan Jubbaland oo lagu guulaystay. Sidoo kale waxa ay soo bandhigay sida ay uga go-an tahay ciidamada qalabka sida inay sii wadaan halganka dalka lagaga xoreynayo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo dhowaan geli doona wejigii labaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horaantii bishan tegay furimaha hore ee dagaalka ayaa dib u bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu dardargelinayo dagaalka, isagoo xaqiijiyey sida ay dowladdu u diyaarisay qalabka gaadiidka, xarumaha ciidanka iyo hubka lagu dhammaystiri lahaa xoreynta dalka. Dhowaan ayaa filayaa inuu si rasmiya u bilaabmi doono wejigii labaad ee dagaalka oo dhowr jeer dib u dhac ku yimi, kaasi oo kooxda siinaysa nafis ay dib isugu soo abaabulaan, iyagoo weerar rogaal celina ku qaaday deegaano hore looga qabsaday. Wejigii koowaad ee dagaalka ayaa markii uu bilowday laga gaalay guul wax ku oola, iyadoo ciidanka dowladda iyo shacabka hubaysan ay dagaal adag la galeen kooxda, iyaga oo ka xoreynaya deegaano iyo degmooyin muhiima. Wejiga xiga ee dagaalka ayaa la filayaa in kooxda laga sifeeyo deegaanada ay weli kooxdu ku harsan tahay maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoo loo gudbi doono maamulka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kooxdu weli ka xoogan tahay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay waddo isku xiri doonta magaalada Muqdisho iyo Balcad. Guddoomiyaha halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Tariinkii waa dhaqaaqaye, waxaan leeyahay dabada loogama dhigi karo, horaa laga soo wada raaco ayaan leenahay. Dalkayna waa dhisaynaa, waana daaficanaynaa. Waa mahadsantihiin. Marka waddadan 2da kilomitir ah, insha Allahu maanta dhagaxi waa dhigan yahay, halkaasayna sii aadi doonto, halkaa uma naqon doonto, horey u sii socotaa insha Allahu. Laakiin hadda tan waa laba ayay noqonaysaa, tan xagga ka soo bilaabatay la qabsan doontaa insha Allahu laba seed oo 20 mitir ah ballaca. Weliba waxaan jeclaa in 20 inta laga sii badiyo 30 la gaarsiiyo, marshabiyodigana uu sii dheer yahay. Waayahay, bismi illaah, alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Marka hore waxaan salaan qiimo badan u soo gudbinayaa dadweynaha degmadan Daarasalaam, ay ugu horeeyaan gabdhaha qurquruxda badan iyo odayaashooda iyo maamulka degmada intaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Degmadan runtii waa degmo tusaale ah, tusaalena u noqon karto horumarka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay samaynayso. Meelaha daafaha degmooyinka ka sameysmo oo sidaanoo kale loo soo dalxiis tago adduunka markaad tagto, waddada la maraayo waxaa waaye waxaa la sameeyaa kontarool oo looga qaado baabuurta iyo gaadiidka soo gelayso lacag looga qaado, lacagtaasna dib loogu celiyo dalkaasi iyo degmadaasi iyo dadkoodaba. Marka waan gaaraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa halkan ka bilaabanayso waddo 2 kilomitir ah oo gaari doonto ilaa iyo horay iyo xuduudda Balcad ku sii socon doonto, dhanka kale ilaa iyo laamigii ka soo leexanaya jidkii warshadaha. Runtii berigii la dhisaayey waxaad mooddaa xoogaa rajadan badan lama qabinin, saanaa wax noqonayan leesma lahayn. Waa la yareeyey, hal hal raaweyey eheeday, ballaceeduna aadu u yar yahay, laakiin hadda tan waa laba ayay noqonaysaa.
Tan xagga ka soo bilaabatay la qabsan doontaa insha Allahu laba seed oo 20 mitir ah ballaca. Weliba waxaan jeclaa in 20 inta laga sii badiyo 30 la gaarsiiyo, marshabiyodigana uu sii dheer yahay, say u noqoto wadda haawey ah oo tusaale u noqoto waddooyinka kale magaalada Muqdisho. Waxaa waaye dal ninkiisaa dhisto, asigaa quruxsado, cidna inta kuu timaado kuu qurxi mayso, kuu dhisi mayso. Adigaa lagaa rabaa inaad aragtidii la timaado, adigaa lagaa rabaa inaad mashruuci la timaado, adigaa lagaa rabaa inaad qabsato. Marka sidaa darteed inaan waxayna dhisanno, annaga waxayna isku ceshanno, waa inaan ku dadaalnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda sidaan la wada soconnaba, magaalada inteeda badan waddooyinkeedii dibaa loo dayactiray, waddooyin cusubna haddaan bilownay. 2024-tan waxaan rajaynaynaa 54 kilomitir ee laami ah inaan magaalada Muqdisho ka samayna haddii Ilaah yidhaahdo. Qaar badanna hadday dhammaad yihiin, qaarna hadday bilow yihiin. Waddooyin cusuboon horuu jiri jiri sidii tan oo kalena insha Allah way bilowdeen, meelo badan ayayna ka socdaan. Taasna waxaa suuro geliyey dadweynahoo bislaaday. Mashruucii marka ahaa dalkaa ku dhisa $1 waxa waaye waa hirgelay, naajaxow naqday, waa laga caana maalay. Haddii Ilaah yidhaahdo laguma caasi doono, sidiisa ha u socdo. Idinkuna waxaan rabnaa insha Allaahu akoon fura, sanduuq yar sameeya. Cid kastaba waxa waaye subaxdii markay suuqa soo aaddo ay xoogaa yar soo qaateen, yaanyada iyo bariiska soo gadato, inta kale inay ugu riddo waddada jidka horumarka magaalada. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii Banka Salaama iyo maaragtay iyo hay-adaha qayb ka qayb qaadanayo, iyo waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo iyo gobolka Banaadir iyo iskaashigooda, waxaan rajaynaynaa in wax badan lagu caanamaalo. Waddankaana hore u dhaqaaqay, tariinkii waa dhaqaaqaye, waxaan leeyahay dabada loogama dhigi kare, horaa laga soo wada raaco ayaan leenahay. Dalkayna waa dhisaynaa, waana daaficanaynaa. Waa mahadsantihiin. Marka waddadan 2da kilomitir ah insha Allahu maanta dhagaxi waa dhigan yahay, halkaasayna sii aadi doonto, halkaa uma naqon doonto, horey u sii socotaa insha Allahu. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu degmooyinka kale inay ku daysadaan oo qolo walbaba dadaalkaas ay samayso, horena loo socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayaasha iyo akhyaarta iyo dadka deegaankan deggan oo degmadan degganna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dadaalkiinna iyo qurxintiinna magaaladiina aad quruxsanaysiin waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa sidaan la wada soconnaba, dadkayna waxa waaye mar kastaba waxay caadaystaan inta badan inay naf iyo nolol ka raadiyaan, inay waddada ku soo tillaabsadaan, maray marshabiyadiga soo galaan, maray laamiga soo galaan. Waddadan waxaan rabnaa laamigeeda iyo marshabiyadigeedaba inuu bannaanaado, loo banneeyaan rabnaa. Cid kastana kiilo mitirka ama 2da mitir oo soo galashay inay dib uga degtaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo, si waddo qurxoon ay noogu noqoto. Haddii gurigaaga wuxuu qurxonaan.
Guud ahaan warkii habeenimo intaas ayaan kusoo koobaya. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, anigoo ah Yuusuf Ayaan Ciise oo idinku dhaafayo sidaas iyo amaan Allah.